Wixii dhintay Ilaah u naxariisto iyo wixii noo oo dhaawac oo joogaan.
Innaa lillaah.
Marka waxaa arkay dad badan oo meesha oo sasafana arkay. Markaas dadka waa la qaadqaaday iyo qubo oo dhaawacee, markaa meeshaas ay nafta ugu baxday. Habeerta iyo hooyadeeba way ii ahayd.
Hooyada
Wax kasta u baahanaan ayada ay sii jirtay.
hooyadan wax maa soo gaaray mise?
Hooyada wax ma soo gaarin. Waa dhawaay.
Maxaa meeshan ka dhacay noo sheeg.
Waxaa meeshaan ka dhacay saad hadda ujeediin waaye. Anaa berritee meesha ku dhaawac waa ku dhimatay iyo dad badan. Wixii dhintay Ilaah u naxariisto iyo wixii noo oo dhaawac oo joogaan. Inta kaleeta aniga ma ogeyn. Marka berritee isbitaal la geeyey, iyada way dhimataa lasoo dhahay. Marka waxaa arkay dad badan oo meesha oo sasafana arkay. Markaas dadka waa la qaadqaaday iyo qubo oo dhaawacee, markaa meeshaas ay nafta ugu baxday.
Adiga halkee joogto markay wax dhaceen?
Aan markii dhacay meesha oo xagga Hormuud agtiisa joogay.
Hormuud agtiisa soo maraya.
Markaas laba jeer aa imaaday, wax ma igu dhicin, waa baxay. Haddana markii saddexaad soo laabaya labada xabo dhaceen. Marka ani Ilaah iga badbaadiyay, ma ii qornay ma qofka u qornaa way dhinteen. Nin walba waxay u qornaa ku dhacaya.
Qofka dhintay muxuu ku ahaa?
Habiritay ahayd.
Maqaayadda miyaa lahayd mise?
May, maqaayadda ma lehen eedo, maqaayadda walaasheeda iskale. Marka eedo meesha way joogtay, habiritay iyo hooyadeeba way ii ahayd.
Hooyada
Wax kasta u baahanaan ayada ay sii jirtay.
hooyadan wax maa soo gaaray mise?
Hooyada wax ma soo gaarin ayada. Hooyada markaasay meesha ka tagtay. Haa.
Waxa dhaceen maxaa ku qiyaasi kartaa?
Ya.
Waxa dhaceen maxay yihiin isleedahay?
Waxaa dhiceen adi miino iyo inay ila tahay umaleeya ani. Ilaa wax saas u yareen. Meeqa 15 qof ama 20 dad badan ay ahaayeen. Maqaayad macmiil loo ahay. Dad badan ay imaadeen adi. Dadka badanaas aa marka ku dhinteen.
Wada meeda, sababta meedkiiba lama kala aqoonsanayo xitaa, waayo hebel waayo hebel waayo qof dhihi kara ma lahan.
Buu haw aa maqle. Saanaan dhahay hor u ordaa maa mid labaad orda orodkaan bilaabtay majaraan nafta aan ku cistay kabala'aantay kabaataa waa iga dhumeen.
Kii labaad marka uu dhac waxa dhameeyana waa kii labaad dadka.
Halkan oo ah aargada reeboodka ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay qarax khasaare xoogan oo geystay. Sida la sheegay, dadka goobjoogayaasha ah goobta ku sugan waxa ay kala aqoonsan waayeen dhaawaca iyo dadka meydka ah.
Ah,
Qaraxana ayaana lala beegsaday maqaayad lagu cabeeyo islamarkaana shaaxa lagu cabo oo inta badan dhalinyarada qaarna la sheegay inay dhalinyaradu ku qayisho.
Ilaahow adaa ummadda u maqane.
Halkan inta ku dhimatay ma ahayn dad oo ka tirsanaa dowladda, dad mas'uuliyiin ah iyo dad kale oo la raadsanaya.
Ah,
Hase yeeshee waxay ahaayeen dad shacab ah aan waxba galabsan, islamarkaana lala beegsaday laba qarax oo kala duwan. Dadka kuwa ku geeriyooda qaraxan ayaa la sheegay in tiradoodu ay gaarayso ku dhawaad 18 ruux, halka dhaawacuna oo intaasi ka badan yahay.
dadkaa la dhameynahayaa, dadkaa la dhameynahayaa, wallaahi bilaahi.
Laamaha ammaanka ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaana goobtan ka agdhawaa ee qaraxyadu ku dhacay. Ilaa haddana ma jirto magaalada Muqdisho wax dhaqdhaqaaq amni ah looga qabtay amaba laga sameeyey magaalada Muqdisho toddobaadyadii ugu dambeeyey, inkastoo laga cabsi qabo in qaraxyo hor leh ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Tan ayaa ah ka mid ah digniinadii lasoo saarayay ee laga cabsi qabo in gudaha magaalada Muqdisho ay ka dhacaan qaraxyo dhibaato u geysan karo shacabka Soomaaliyeed.
Ah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa ilaahi, yaa Allah, ilaah ummadda adaa u maqan.
Noo dambeeyo 18, 20 a lasii maraayo oo meedkoodii xitaa wax lagu kala qaada la waaye.
Oo gogo'een.
War dadka si loo kala qaada arxan ma lahan, waayo muslinkii oo dhan sida hadee u dhammaadeen, annaga maxaa noo dambeeya? Maxaa dhalinyaro noo ubadkan maxay ku koraayaan?
Markii wax dhacayeen adiga intee ku sugnayd?
Markaasaa ka dhaqaaqa meesha, sababtoo ah gabdhaha meesha uga tagay, gabdhihii meesha aa uga dhaqaaqanay. Waxaanse dhahay cunugan aabbihiisa meesha joogay unbaa haddana gadaal ugu soo orday.
Meesha halkee waa marka waxay ka dhaceen?
Waxa ay ka dhaceen waa degmada Dayniile, gaar ahaan Raamboodka, wadada tabeelaha aadayso afka hore. Waayo qaraxi koowaad markuu u dhacay bannaanka soo wada istaagnay. Kii labaad markuu u dhacay waxa dhameeyana waa kii labaad dadka.
Qaraxa koo dhacay midka labaad xigay.
Kii labaad ha, waayo wax maba u wada dhexeeninba.
Dadka maxaa ugu ordaayaan horta markay
Daqiiqadooyinay ahaayeen.
Indhahaada maxay arkeen?
qarax dhaco? Wallaahi bila inay is ilaaliyaan waa day waa qoslaayaane, maxaa la qoslaa?
Indhahaygu waxay arkeen dad badan oo wada meeda, sababtoo meedkiiba lama kala aqoonsanayo xitaa, waayo hebel waayo hebel waayo qof dhihi kara ma lahan.
Dhaawac ma jiraa?
Dhaawac waa jiraan, sababtoo markiiba meedka intaan la qaadina dhaawiciyaaba gurmadka dhaawiciyaa loola orday, dhaawiciyaa loola orday.
Meedkaa u badnaay, dhaawac iyo meedka, meedkaa badan. Raxiim, waxaan arkay anigoo oo meeshaan aan dhaafay jiinka waxa meesha maqaayada markaa la simay aan waxaa maqlay buu haw aa maqlay. Saanaan dhahay hor u ordaa maa mid labaad orda orodkaan bilaabtay majaraan nafta aan ku cistay kabala'aantay kabaataa waa iga dhumeen. Ilaahay ku darnaadee markaa meesha aan tagay gabadhaanaan kasaa iyo gabdhaheedii aan waxaan arkay gabadhii oo ooynayso. Ar maxaa kuugu dhaca waaye maqaayadeena waa habaryaraa meesha Dhaawac ku ay hooyaday aan la ahay, gabadhii aan lasoo gurmana meeshii aan umaani saana xaaladeeda ay tahay arkoosiin.
Meesha markii hore maxay ahayd?
Meesha maqaayo ahayd oo shaahi lagu karinaayo akaa.
Marka iyo wax gaareen indhahaada waxay qabteen?
Aniga hindhaheyga waxay qabteen wax meesha jijiif waa arka, laakiin ma kor tegin. Wax lasoo jijiidaa markaa qaraxa dhacay horyaanba warda waaba naxayba goormee arkaa ani. Markii dambe oo qarax dhamaadeen waxaa arkay gabar oo meesha galayso oo iyo niman ciidan oo isdaba joogaan aan korkaas aan intaan kornaan ka fiirneen oo wax lasoo jijiidaan arkeen. Intaasaan arkay.
Waa gartay, dadka ku waxyeeloobay misaad qiyaasay?
Dadka oo ku waxyeelooba hadda hal geed 15 qof al sheega wiil.